Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan, asxaabta ku xiran Ifraax Khaliif. Halkaan waxaa fadhiya Ceeda iyo Ibra. Soo dhawaada.
Hey asxaabta Ifraax Khaliif, dhammaantiin aad aad ayaan salaam meel bacaan joogtiin. Waxaan rajeynaa kulligiin caafimaad qabtiin. Waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa meeshaan deetaa markuu ugu horeysa aad soo booqtana subscribe nagu dhiirigelisid. Insha Allah before Ramadaan intuusan dhammaan, kala barka Ramadaan 100,000 dabaaldegnaa rabnaa, fahantiin. Waa mahadsantiin, guys.
Waan islaameynaa dhammaan asxaabta. Meeshaan maqaaxid dadka hore ka qaday, haween hore ka casheeya, maantana quraacin, ma fahanti. Raggaa kusoo laabteen soo aad idin sheeg waaye. Haddii ay tahay markuu horeysa channelka aad soo booqatay, please subscribe saara, muuqaalkaana like gareeya. Aad u mahadsantihiin. Kolley kor waa kasoo aragteen titleka. Maxaa muuqaal raaligelin aad iyo aad aa wadnaa, ma fahantay. Marka muuqaalkan miga hordhacen insha Allah. Anita, maadaama meesha adi marka hore maalin adina gelisay, adile naga bixi. Meeshaan adaana gelisaa, meeshaan adaa marwey maam ka he.
Yes, horta maalin hore inta video waa duubnay aniga iyo Ceeda iyo Ibra, saa ogeedeenba. Ifraxna way xanuunsaneed maalmahan, video ma soo geliyeenin, xaafaday jirtay. Videogaas anaa edit gareeyey. Videogaas qalad badanaa ku jiray. Qaladkana wax kale ma ahan, wuxuu ahaa codka aada u xumaa. Soo marka anigana ma arkin, waxaa laga yaabaa anoo mashquulsan inaa edit gareeyey. Taas horta waa idinka raaligelinaya, sababtoo ah dadkana daawanaya idinka waaye, dadka anaga inaa qancino loo baahan yahayna idinka waaye, wax walba se u jiraan inaa idinkugu sheegno waaye. Marka xigto waxaa rabaa dad inaa wax u sheego, wax u sheega haddii dhaa, laakiin qalad ma noqonayso, laakiin caadi waa, wax waa la isku sheegi karaa, ma fahmino. Dad badana waxaa arkay commentiga kusoo qoraayo Ifraaxa meeshay taagan tahay kaamirada gadaasheeda taagan tahay.
Hadda wax meesha taagnaay wiil miyaa mise gabar?
Gabar waaye.
Video dib ugu noqda.
Wiil oo shaati wato, gabar oo shaati wato.
Midda kaleento, qof oo Ifraax oo mataqaanaa, Ifraax hadee gadaasha kaamirada gadaasheeda taagna see noola hadlaysay, micnaha macquul ma noqonayso in kaamiradii qofki taagan oo inta duuwaayo qofka gadaasheeda. Dadka qaarna commentiga reply usoo galaan, waxay dhahayeen gadaal waxaa taagan Cimraan waaye oo kaamiradaayay, because kaamirada iyada kaligeed meesha miska aaleysa moogtaa loo xumaane, kaamirada inuu qof qabto waa loo baahanyaa. Marka waxyaabaha aana macquulka ahayn oo commentiyada ku arkaya taas waaye. Muhiimadda ma ahan inaad dadkaas oo se iika wax u arkaan maane inaan si kale wax u tusno, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan qancino dadka, aan ka raaligelino videoga codka. Taasaa muhiima, ma ahan sida aad wax u aragto inay wax u jiraan.
Saas waay. Ay horta maqaldam Ilaahay waan fahanteen. Videogaasna wadaa dhibsatay ama kale oo like oo qeylada buuqa zaidka ee like qof biniaadan oo dhidgareyn oo biniaadan, waan fahanteen. Laakiin waa idinka raali gelinaynaa oo like markaa dhehayseen maxaa la leeyahay oo video Firax gadaasheed way taagneed already. Video qofkii si fiican ugu fiirsada ama kale editka yaqaano wuu garan karaa oo like qof miyaar Cimraana duuwaaye. Haddana dad qaar waxay dhahayeen iyadaa duuwo se baranka ugu sameynaysiin. Dad qaarna fikiraan maskaxdan.
Qof inta taagan, horta qof inta taagan se baraanka loogu sameynaya?
Haddana waxaa la siiya waxaa waa kaamarada la siiyaya, iyadaa sii taagan, laakiin dhib malaan, ma fahantay, oo dad shanta afrood Ilaah ma simin, qof walba si uu fikiraa, laakiin qaladka oo dhac waa idinka raaligelinayna oo codkaas le, ma fahantay. Ay aad iyo aad amaansantiin.
Kulley waa sida idin soo sheegay, ma fahantay. Qalad ma dhici karaa inta aniga muuqaal sameyn, wax walbaa dhici karo. Horta xagga oo vocalka ama codka ahaan, voiceka waa taas anaga qalad dhankeena ahay, laakiin tan aragtaan in kaamirada qof gadaasheed uu joogo macquul gal ma noqonayso inuu qofka taleefanka ku hadlo oo anagana inta aan ka hadalno oo samiicad speaker on tahay, qofkiina oo agteena joogo. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkii soo qoraya ama dadkii soo qorayeen ma wada badno, dad iska yar waaye, inay is dheheen prankiyada Soomaaliya wada fake waaye, kana fake waaye, hore kaga soo carar, ma fahantay. Laakiin wixii aadan hubsanin, dadkan Ilaah isku mid wada ahaan, waxaa laga yaabaa qof walba inuu si wada isticmaalo entertainment meeshan usoo galo. Wixii haddii maanta dhib noogu imaan lahaydna anaga ma soo bandhigi lahaynbo. Ifrax haddii ay raarar ka ahayn ma soo gudbin lahayn, ma fahantay. Marka kulley waa idinka raaligelinaynaa xagga dhanka codka, dhanka oo xitaa magaciisi oo dadka aad gadaalka arkaysin waa idinka raaligelina. Sababta waxay tahay mirrora gadaasheen yaala ama miyaarad sa u taqaaniin, dadkiina waa iska soo socdeen, qofkii meesha asxaaba iska wada iska socdeen. Laakiin haddaan dhihi lahayn meeshaan naga joojiyo, hadhow dadkii isdhihin wax beena lin sameynooyaa ee iska fadhiista, dhib maysan ahaan. Laakiin anaga khaladka ah, adig wax ma fikradiina maskaxdiina ku jirtiin ana la wadaagteen.
Haddana prankiga sameynay dhowr prank oo ma ahayn oo loo laga qorsheeyay zaa'id loo dhigay, laakiin isla markii anigoo fadhina leh aa ku sameey maadaama iyada
Wicitaan un ahaa, qof kale ma joogin.
Sax.
Weliba tanaa ka dambeysa.
Ha, ani si fiican waa nii raaligeliyey. Waxaa idinka raaligelinaa oo keliya an dhanka codka, because videoga ana edit gareeyey dhanka cod.
Codka iyo dhanka editka.
Laakiin waa khaldan ku fahant waa ku qaban ku qabatay qadar Allah.
Waa la qaataa, sababtoo ah anaga waxaa edit gareynayno bini aadan aan nahay. Anoo waxaa laga yaabaa hurdo eheesoo kaleento, anoo telefoon ku hadlayo kaleento inaa edit gareeyey, anoo Marka waa kaasa ani dhanka codka waa idinka raaligelinaa. Marka qof walbana fikirkiisa waa soo dhaweynaa. Commenti waxaa waaye xagga le ku qortay. Wixii oo anaga naga anfacaya aa ka qaadanayna, wixii aan anficin de meesha looga tegaya. So marka idinka naftirkiina waxaa idin leeyahay fikradiina waa soo dhaweyneynaa, haddee qalad tahay iyo haddee sax tahaba waa u baahanaa yaa.
Meelba already adi waqtigaa kaa galan, fahanteen, saas waay.
U baahan because muuqaalka kili garaysay waqtigaa soo bixinaysaa, fikradaada waa muhiim, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato.
Commentiga qoraysidna waqti waay.
Raali ku nahay, yeah.
Waxaa laga yaabaa hadda waxaa arkaysid inaan telefoon oo kusoo duubayno because meeshaan echo ay leedahay, codku soo celi.
Codka.
Haddii aad commentigaas soo qori lahayn, waxaa laga yaabaa anagana muuqaalkaas dib u raaci lahayn.
Ma daawan lahayn, yeah.
In haddana video call sidoo kale aan sameyno.
Sidoo kale.
Saas waa laas, raaligelintiina wax kasta ka muhiimsan, fahanteen, iyo farxadiina.
Commentigiina, fikradiina. Horta aad iyo aad ugu mahad celinaa dadka soo qoraya codka, because waxaa tihiin dad oo mar walba jecel inay wax fiican dhegeystaan, sidoo kale dadka walaalahooda wax soo gudbinayaan wax fiican soo gudbiyaan.
In qaladkaa lagu sheegana ma xumo horta.
Aad
Ina qaladkaa lagu tusiyo qofka qaladkaa, qofka ku jecel unbaa qaladkaa ku tusiyo. Aniga videogaas waa daawaday, laba mar camal aa daawaday, codka ma maqlin mana dareemin. Soo marka ina earphone igu jiro waxaasaa laga yaabaa ama meel kale aa ku mashquulsanayo aan dhanba aa xabibnaay.
Beer dhibaato badan oo keenay, dhib ma lahan.
Ay.
Dhibaatada ha beera koolka ku jiro malena.
Saasaa umaleynaa hadda inaa si loo qabsado waay hadda sista.
Aad meel kale u jeedi karnaa.
Dhammaanaysaa tartiib aadi.
Waa inaad arkay, meel kale u jeedi karnaa haddii xal loo soo dhigto.
Meel kale looma jeedi karo qofka, laba mid oo videos uu qaldoomi karaa. Iyada aan niyad wax uu oran markay edgareys mala fadhin.
Sax, laakiin qiyaas ahaanta.
laakiin Number one qofka inay fadhiso horta.
Fadhiiso dadku fasire.
May fadhiso waxaa ka wada qof caadi saan iskaga fadhiyo wax iska edgareynaya ka wada, fahanteen inta fahmaysa saas waa.
Aqoonsigaan dadka la jibinta way fahmayaan.
Ay, qaladka labaadna ama inay call saarnay.
Koolkii la saarnaa kartaa.
Call from falaala raaca inta.
Intee waa falaal?
Wiiw.
Inta geena.
Inta ka bax. Haye.
Luuqa hadda meesha
Straight u bax.
Qolka nagu dhagan leeyahay.
Qolka nagu dhegan.
Okay, qof fadhiyo gaabnaa
Hay, qof gaabna oo kiyaalka wata surwaalka madow.
Surwaalka jiidaya.
Haa, waa dareemi kartiin.
Oo magaalada nala joogo oo YouTuber nala eh. Anaga magaca ma sheegan, abaa si xun oo fiirin walaashii macaan.
Ee may magac sheeg, laakiin saa u tilmaamaysa qaab dareeb.
Miisna saan waaye, inta u jiran yihiin waa dhamaad, inta fahantaa fahanta, anna hadda magac ma sheegin yaa.
Adaada ninka magacaayosiin mise waa tilmaamosiin?
Quruxdiisa la sheego anaga walaalkeena.
Okay. Yes, guys.
Kulley muuqaalka inaan kusii dheeraan ma rabno, keliya raaligelin iyo waxay naga ahayd baraarujin. Sidoo kale commentigina u baahana muuqaalkan sameyn hadday wax qaldan ay ka aragtiin.
Haa, soo sheegale adink.
Waa rabnaa anaga commenti oo negative ha noqdo ama positive ha noqdo. Labadaba wax kamid hadduu negative yahay waxaa naga celinaysaa wax xumaato. Laakiin anaga waxaa u aragnaa qofka maxay tahay qof comment kugu soo aflagaadeena wuxuu kusoo, laakiin waxaa daran in waalid la aflagaadeeyo, waxyaabo kale la aflagaadeeyo.
Laakiin wax soo sheeg waa caadi.
Inkastoo oo aysan fiicneen in qof intuu soo fadhiisto qof walaalkiis comment waalid ku aflagaadeeyo.
Sax.
Weligaa ha ku fikir.
Iska ilaali.
Xitaa qofka hadduu xun yahay aragtid oo meel xun soo feedback soo gudbiyo, waxaa jirta meel la dhaho unsubscribe iyo meel la dhaho Dislike.
Like.
Ha, qofka haddii intaas u badato.
Xataa dad qaar xataa inta badan, for example oo kale, qofaa maantana juhdi soo geliyay video, waqti uu soo geliyay, asi ma iswaala waxaan wax oo adi qofkan qalbigiisa ah waxa uu qoraa oo qofka waqti maanta waxaad soo qofkaas adi inaad tahay booskaas adisaa lagu dhaqminaa dadku la dhaqmi, fahan, aad iyo aad.
Saa maanta ula dhaqanto aa biri lagula dhaqmaya, waxaa maanta dhigataa biri helaysaa.
Keliya maaha inaa youtuber noqon doonto, haddaa wax kale noqotid si wanaagsan lagu dhaqma artaa soo maha? Dadka si wanaagsan ula dhaqan. Aad aa mahadsantihiin.
Marna video kusii dheeraan intaa video wuxuu ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa bashbashi barooqa caafimaad, sidaas iyo Bye bye.
Nabadgelyo. Bye bye.